Magacayga waxaa la dhahaa Ruqya Cabdinaasir, First Lady Wajir County. Maanta waxaan noo bilaabanaa camp oo gynecological camp oo lagu sameynaa Wajir Referral Hospital. Dhakhtariin oo visitors oo dibadda ka imaadeen noo jooga. Reer Wajeer waxaan u sheegaa inay imaadaan oo ay ka faa'iidaystaan sifo ay dadka qalista u baahan lagu sameeya qalista the next 5 days, insha Allah. Wallahi bilahi, horta maamayaasha, haweenka Soomaalida kastoo waxay aadaan dad oo traditional healers la dhahaa. Weliba bilcaanta waxay wax la dhahaa wax lisguwa oo dadka isguwayaan ay samaystaan. Gubistaasna wallahi bilahi waxay keentaa wax oo maxaa la dhahaa negative ay u keentaa, infectiona qofki galaa. Dad qaarkood hataa infectionki bedelkii imaadi lahaayeen oo antibiotic inta la siiya ay iska samaani lahaayeen, markii la gubo way kasii daraysaa. Dad qaarkoodaan aragnay oo ilaa iyo cancer ay ku noqonaysa. Hadda dhaqtaqriinta aan la hadlay, because the last 2 weeks waxaa la sameynayay pre-screening la sameynay. Wallahi waxaa arkaysaa maamo sidii loo guway minka ataa as hoos imaaday. Markaan insha Allah maamayaashaas oo kale hadda loo sameynaa surgeryga. Waxaana rabnaa reer Wajeer u sheegnaa tafadal, hadda isbitaalka weyn waxaa jira laba gynecologist jirta, dhakhtariinka haweenka. Monday walba, Isniin walbana clinic aa jirta. Imaada isbitaalka, wax yar oo haddaa daawo yar oo antibiotic lagu siiya, ma aragti, aas caafimaad heli lahayd. Markii kugu weynaadaan kastoo ma aragti wax weyn noqoni doona. Soo maamayaasha dhakhtariinka ha imaadeena Isniin walba. Waxaa jirta clinic oo haweenka, hala imaada isbitaalka, ha laga faa'iido.
Waxaa la yidhahaa Cabdii Baasho, waxaan ka imaaday Makoroor. Isbitaalka weyn aad qalliin ka jira la dhahay oo dowladda ay maadhanta gafanaha ay gaagaamin barga qalliin haweenka dhiban lagu daaqay. Ilaaha mahad iska leh. Meeshaanaan barga ku kulansanay haweenka kulli inta dhib haysato, ninkii baadiyi jira oo dhibinna oo hoostaan bilcaantu dhimaane oo dhibinna meeshaan ha imaado.
Marka iigu horreysay waa isbitaalka imaadno, qolo noocan la kulmo hadda iigu horreyso. Dadka noo soo qaban, Ilaahay baa mahadle, dadka noo soo qaban qaabiyana meeshaan noogu keena, haddana ayaa mahad shuris kale.
U amaada waxaa waaye inay dhakhaatiirtan i daaweyso oo i aragto oy dhibkaygaan u sheegtaan u amaada. Waa mahadsan yihiin dhakhaatiirta hadda amaata, way mahadsan tahay. Bilcaanta waa dhibaysan tahay, dhib weyn aa haastaa. Horaan reebaadinimo jaahilnimaa lagu jira, jaahilnimada baa laga baxay. Ilaaha mahadle, dhakhaatiirta amaata ha laga faa'iidaysta, ha laga faa'iidaysta. Reebaadinimada waa laga baxay, ha laga faa'iidaysta dhakhaatiirta.